Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Etoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya dhexdhexaadintii u dhexaysay Etoobiya iyo kooxda TPLF oo weli la isku fahmi la'yahay. TPLF waxay diiday Olusegun Obasanjo inuu dhexdhexaadyo ka noqdo, islamarkaana uu hogaamiyo wadahadalka labada dhinac, maadaama ay ku eedeeyeen inuu u dhow yahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Midowga Afrika oo ballan qaaday inuu gacan weyn ka geysan doono wadahadalka iyo sidoo kale dhexdhexaadinta jabhadda TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka Etoobiya, waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan halkii ayay ku dambeyn doontaa Etoobiya dagaaladan haddii ay sii socdaan, waxaana markaasi idinla wadaagi doonaa xogo muhiima oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaasi aad baynu usoo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay, marka ay kugu horreysa ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Waxaa weli socda dadaalada diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in xal nabadeed loogu dhammeeyo colaada ka taagan gobolkaasi Tigrey, kadib markii uu dib u soo cusboonaaday dagaaladii ka jiray waqooyiga Etoobiya bishii Agoosto ee sanadkan, kaasoo burburiyey xabajoojintii bishii Maarso. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku adkaysatay in wadahadal kasta oo lala yeesho jabhadaha ay tahay in uu markaasi dhexdhexaadiyo Midowda Afrika, oo xaruntiisu ay tahay magaalada Addis Ababa oo caasimadu ah Etoobiya. Laakiin TPLF ayaa iyaduna ka dhiidhisay u dhowaanshiyaha Obasanjo oo ah madaxweynihii hore ee dalka Nigeria hogaamiyaha markaasi Etoobiya. Midowda Afrika ayaa waxa uu sheegay in ay kordhiyeen muddaxileedka ergeyga Geeska Afrika Olusegun Obasanjo, kaasoo hogaaminaya dadaalada nabadda ee Etoobiya oo dib u soo cusboonaaday kadib markii ay soo cusboonaadeen dagaaladu, islamarkaana ay dhammaatay xabajoojin muddo 5 bilood markaasi socotay. Tallaabadan ayaa imaanaysa in kasta oo jabhadda Tigrey markaasi ay diideen dowrka Obasanjo ee wadaxaajood kasta oo lagu soo afjarayo dagaalka qaraar ee 22-ka bilood waxa ka badan markaasi ay kula jiraan ciidamada dowladda Etoobiya iyo xulafadooda. Waxaan ku celiyey kalsooni buuxda oo aan ku qabo Obasanjo, waxaana ku dhiirigeliyey sii wadidda wada shaqayntiisa labada dhinac iyo beesha caalamka si ay markaasi uga shaqeeyaan nabadda iyo dib u heshiisiinta Etoobiya iyo gobolkaba, ayuu bartiisa Twitterka ku soo qoray madaxa guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Mahamat kadib markii uu la kulmay Olusegun Obasanjo. Ciidamada jabhadda TPLF ayaa iyagu waxaa markaasi ay diideen in ay markaasi kasoo horjeedaan, islamarkaana aanay doonayn in Midowda Afrika uu dhexdhexaadiyo, islamarkaana wadaxaajood labada dhinac markaasi lagu heshiisiinayo uu qayb ka noqdo, gaar ahaana hogaamiyaha markaasi lagu magacaabo Olusegun Obasanjo oo ay ku tilmaameen inuu aada ugu dhow yahay islamarkaana saaxiib uu leeyahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Kol hore oo la doonayay in wadahadal markaasi labada dhinac la isugu geeyo dalkaasi Koonfur Afrika, jabhadda TPLF ayaa waxa ay sheegtay in ay fahmeen khiyaano iyo sidoo kale siriq uu u maleegayay Olusegun Obasanjo oo ahayd in markii la tago dalkaasi Koonfur Afrika ay dowladda Etoobiya markaasi u gacan geliyo madaxda ugu sarreysa ee jabhadda TPLF, oo ay ka mid yihiin Debretsion Gebremichael oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya iyo sidoo kale afhayeenka kooxdaasi Getachew Reda. Debretsion Gebremichael oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in siriqda iyo sidoo kale khiyaanada uu u maleegayay Olusegun Obasanjo ay u soo gudbiyeen dad markaasi xogo sira ka helay, islamarkaana aanay doonaynin maalin cad iyo sidoo kale habeenba in ay ka qayb qaataan wadahadal uu dhexdhexaadye ka yahay Midowda Afrika, gaar ahaana Olusegun Obasanjo oo ay ku sheegeen inuu yahay khiyaanoole laba wajiile ah, islamarkaana taageeraya dowladda dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Waxayna ku tilmaameen inuu yahay nin markaasi keliya dhuuntiisa u shaqaysta, maadaama ay sheegeen in markaasi uu lacago fara badan oo waali ah ka qaatay dalalka Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo iyagu aada u taageeraya dowladda dalkaasi Etoobiya. Waxaana haatan lasoo warinayaa in wadahadaladii lagu doonayey in lagu dhexdhexaadiyo ciidamada dowladda Etoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF ay yihiin kuwa markaasi aan midho dhal noqon, islamarkaana weli xabad joojin la dhex dhigi la'yahay si kasta oo dhinacyadu markaasi ay isugu tagaan. Waxaana dowladda Etoobiya ay doonaysaa in Midowda Afrika uu dhexdhexaadiyo dagaalka markaasi u dhexeeya ciidamada jabhadda TPLF iyo kuwa Etoobiya.
Laakiin jabhadda TPLF ayaa iyaduna waxay dalbanaysaa in Kenya iyo sidoo kale dowladda Maraykanku ay noqdaan dhexdhexaadiyayaasha markaasi iyagu wadahadal dhex dhiga labada dhinac. Dhinaca kale, jabhadda xoreynta Tigrey ee TPLF ayaa war qoraala oo ay soo saartay ku sheegtay inay markaasi madaxda Tigrey ay aqbaleen martiqaadka wadahadallada nabadeed ee uu ku baaqay Midowga Afrika. TPLF ayaa waxa ay markaasi weydiisteen Midowga Afrika in la caddeeyo cidda lagu marti qaaday wadahadalladan, ka qaybgalayaasha, kormeerayaal iyo sidoo kale cidda damaanad qaadi doonta wixii ka soo baxa wadahadalladan. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay dhinaceeda sheegtay in ay si shuruud la-aana ku aqbashay dhexdhexaadinta Midowga Afrika ee Itoobiya iyo TPLF, sida uu shaaciyey la taliyaha amniga qaranka Ridwaan Xuseen. Midowga Afrika ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya iyo xoogaga Tigreega ee iska soo horjeeda in ay wadahadal nabadeed ku yeeshaan waddanka Koonfur Afrika dhammaadkii toddobaadkii hore, kaasoo ujeedadiisu ay ahayd in lagu soo afjaro colaadda 2da sano jirsatay, sida lagu sheegay warqad ay soo aragtay wakaaladda wararka ee Reuters. Warqadan ayaa lagu sheegay in Olusegun Obasanjo, oo ah wakiilka Midowga Afrika ee Geeska Afrika, uu hogaamin doono wadaxaajoodka, isaga oo taageero ka helaya madaxweynihii hore ee dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Uhuru Kenyatta, iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Koonfur Afrika Phumzile Mapombi Ngcuka. Laakiin jabhadda TPLF ayaa aada uga soo horjeeda in Olusegun Obasanjo iyo guud ahaanba madaxda Midowga Afrika ay ayagu dhexdhexaadiyaan, maadaama ay u arkaan in jabhadda TPLF ay dhammaantoodba ka soo horjeedaan, islamarkaana ay aada u caawinayaan, garab taagan yihiin dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxayna markaasi dalbanayaan in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Kenya ay ayagu dhexdhexaadiyo ka noqdaan, islamarkaana ay xabajoojinta labada dhinac ee la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka muddada 2da sannadood iyo barka ka badan ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya ay ayagu hormuud u noqdaan in la joojiyo. Dagaalka ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dadka ku nool gobolkaasi Tigrey, oo dowladda Itoobiya ay cunaqabateyn ballaaran kusoo rogtay tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Gargaarada bani-aadanimada ee degdega ah ee lagu doonayo in markaasi la gaarsiiyo dadkaasi Tigrey ku nool ayaan midho dhalin, iyadoona afarta dhinacba ay ka xigaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo diidaya in gargaar bani-aadanimo halkaasi uu galo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana wacad ku maray inuu gebi ahaanba tirtiri doono dadka ku nool gobolkaasi Tigrey iyo sidoo kale jabhadda TPLF, iyadoon waxba laga reebin. Sida markaasi uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxa uu doonayaa in gobolka ay ku soo haraan dad tiro kooban oo keliya markaasi amarkiisa qaata, islamarkaana iyagoo fudud, islamarkaana u bisil xukunka iyo talada dowladda Itoobiya ay markaasi amarka qaataan. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in maxkamadda markaasi lasoo taagi doono, islamarkaana xabsiga loo taxaabi doono madaxda ugu sarreysa ee jabhadda TPLF, oo uu sheegay inay ku dhuumaaleysanayaan buuraleyda gobolka Tigrey iyo sidoo kale qaybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Dadkii ku noolaa gobolka Tigrey badankood waxay u qaxeen dalkaasi Suudaan. Xeryo qaxooti oo halkaasi ku yaala ayaa markaasi ay ku sugan yihiin, iyadoona dhibaato xoogan oo ka daran midii ay kula kulmayeen gobolka Tigrey ay sheegeen in ay ku haysato gobolkaasi ama dalka Suudaan oo ah xeryaha markaasi meesha looga dhisay. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha dagaalada ka soconaya dalkaasi Itoobiya iyo wadahadalada nabadda lagu doonayo in markaasi lagu soo afjaro dagaalada muddada 2da sannadood iyo barkaa ka badan ka soconaya dalkaasi. Balse haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo markaa ay kuugu horreysayna daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.